Ayaa waxaa la qoray hal mar 83 miya, ma aqaan. Derbiyada waxaa lagu wada qoray 84, waxaa lagu wada qoray "Dooro Jaalasiyaad, dooro Jaalasiyaad." Derbi kasta ilaa korkeena in lagu qoray ka dhamaneed. Nin waagaas mucaarad ahayn umalay anigu. Siyaad Barre ma jeclayn. Aabbahay askari ka dhigay, waa ruqsay, waay baahayu nagu dilay. Marka inta istaagaan waxaan dhihi jiray: "Dooro waa gartay, waa digaagad, Jaalasiyaadna waa nin. Ma doorada iyo jaalasiyaadaan kala dooranaa? Aaw ninkii lala dooran lahaa?" Hadda wax ixiraayo iyo dharkayga fasaqdooda iyo qaabkaan u alle iyo ciddeydoo dhamaaba digada ahaydba wa iska dhahay, ma kala jeclayn. In la ixiri karana maba oysanba, kalsooni iska qab, waa iska caawayaan. Waxaan joognaa kaas waaba la yaqaanay, dal la wahaystay oo gees ilaa ka gees cadaaladdu samay ahayde. Waxaa yimid midaan Isaaq u talin, Majeerteen u talin, Ogaadeen u talin, Mariixaan cashuur aan ka qaadin, Habargidir bis cashuura, Habargidir bis barakiciya, Habargidir bis xilkeeda qaybiya. Qabiilka keliya xilka laga qaado cid kale la siiyo Habargidir waay. Taariikhda Abgaal xil laga qaada cid kale lama siiyo. Hadda ka hor nin gabiyo wuxuu yidhi: "Maxaa odagay Daarood ka dhigay boqor dumaal yeeshay?" Markii la baaray waxay noqotay xilalka nimankii Dhulbahantay la dhihi jiray dowladdii Siyaad Barre, marka xil laga qaado qof kale Dhulbahantaa lagu bedeli jiray, laakiin dadka kale ma ahayn. Ma aqaan Siyaad Barre wuxuu ugu godbanaya, laakiin buuggan waxaa ku qoran Siyaad Barre inuu gob ahaa, aadna ugu ficnaa dadka xididka gabadha gabdhaha ka guursada, gabadhiisuna ay guur lahayd, nin raga uu ahaa, hooyadiisna ay nasab ahayd oo Bilo Rafle uu ka soo jeeday. Labadaba waa dhaqaaleeyey. Cidda hooyadiis oo Bilo Rafle ka soo jeedayna aad u dallacsiiyey. Nimankii Dhulbaantoo labada gabdhood ka qabayna waa maamuusay. Waxaa la dhihi karaa oday guulaystay oo carrada afgembiyo ah. Laakiin Xasan muxuu yahay? Waa xaqiir, caniid ah, xasida, naxariis daran, beenlow ah, xiqdiya, khiyaamoolaa, da ah, wax kasta og. Laakiin Soomaalida baanarooyaha Xasan Sheekh Maxamuud igu riday aniga, baanarooyaha Xasan Sheekh Maxamuud igu riday, qof dambe saan ku aamin lahay ka yaabanahay. Maxaa yeele xogogaal waaye. Wuxuu og yahay baahidu waxay tahay, faqrigu wuxuu yahay, wuxuu og yahay colaadi waxay tahay, wuxuu og yahay dictator wuxuu yahay, wuxuu og yahay qabiilaadka oo cuqdad la kala geliyo waxay samaynayso. Marna ma loo garaabayo. Marka buuggaa marka waxaa ku qoran geel laga dhacay nimankan cayr laga dhacay oo Mareexaan ku dhaceen xilligii ay dowladda kacanka ahaayeen, ayaa nin Mareexaan uu ka gebiyey. Geelii ay dhaceen ayaa waxaa la yidhi waxaa haweystay qolo kale ogaadeyna. Geeliyaa waxaa haweystay qolo kale ogaadeyna. Marka wuxuu leeyahay marka ninkaas Cabdigalaya nin la Mareexaana ka gebiyey. Marka wuxuu leeyahay qoraaga buugga, Siyaad Barre wuxuu u haystay dowladnimada Soomaaliya geel la dhacay. Geela marka la dhaco, cidda geela dhacda ayakaa iskale, say u saanyanayaan iyo say u qaybsanayaan ciidu lama maasho. Xasan Sheekh Maxamuud marka geel la dhacay miyaa sidii uu aaminsan yahay, siduu aaminsanaa Siyaad Barre? Maxaa ka dhigay dadka Soomaaliyeed ninka qofka madaxweyne noqdaa inuu aamino dowladnimada inay tahay geel jufadiisu soo dhacday? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, wuxuu leeyahay marka geel cayr laga dhacay dowladdii kacaanka ayaa nin Mareexaana oo Cabdigalayax la yidhaha ka gabiyey geelii. Marka geel tiro badan oo ahaa Ogaadeena marka geelii ku qabsaday. Marka wuxuu leeyahay geela hiraab laga helo hogorka waaweyn leh oo uunka qoladii hoshaba lagu halaagayo oo uu kor uga heeran yahay haybkanaga diini. Kacaankii waaye, dowladnimadii ay haystaan, oo uu kor uga heeran yahay haybkanaga diini, hawadooda Eebbaa ku riday hoorka qaybsada eh, hoorka qaybsada, hoorka geela eerka. Macnaha qole ogaadana sii haweysatay inay kasii dhacdo. Harubgaalada u celay sida hooma leedahay, Ogaadeen hunguri baa diliyo Haaba meel kora eh, hindisaha Cismaan Qaadi baa hoday naftoodii, waa niman haddoodii gashoon hiba u laabnayn. Marka wuxuu leeyahay abwaanka buugga qoray, sida uu u aaminsan yahay ninka geela dhacaahu in aan cid kale aysan la wadaagin geela, ayuu Siyaad Barre wuxuu u haystay dowladnimadu inay tahay geel uu soo dhacay. Markaasuu waxaa la siiyey Mareexaan 83 agaasima guud, halka beesha Habargeeda Sacad oo markaan buuggaan akrinayay meesha ku dhoweyd ay lahaayeen saddex agaasime, saddexdii agaasime guudna looga qaaday saddex gabdhood uu Siyaad Barre dhalay. Waxaan la yaabay marka markii uu u yeeray 89-ka sida buuggan ku qoran, wuxuu leeyahay saddexdii agaasime Maxamed saddexdii gabdhooda kala siisay, maxaad marka naga rabtaa? Waa marka dhuumooda dagaalku ka socdo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, markaan buugga akhrisid waxaa kugu soo dhacaya dadka Habargidirna waxaa waajibka buugga inay akhriyaan si ay u ogaadaan meeshay ka yimaadeen. Waxaan rabaa marka saddex nin ayaa saddex gabdhood lagu bedelay. Waxaa la kala yidhaahdaa saddexdaas nin Xasan Cabdi Shido iyo Maxamed Cali Xirsi. Maxamed Cali Xirsi waxaa lagu bedelay Faadimo Maxamed Siyaad Barre. Xasan Cabdi Shidona waxaa lagu bedelay Canab Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Xirsi Khayrana waxaa lagu bedelay Xaawo Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa marka annaka marka saaki xaggee maraynaa? Waxaan saaka maraynaa, waxaa macno badnayd midaas xilligaas joogta, maxaa yeelay tanu annaka bisu Habargedirna buratay. Waxaan rabaa marka tiimka yarka ay Habargedirtaa ee aaminay Galmudug in Qoorqoor ku hay karo, ee maanta naga iibinaya UPD USA SSA oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, way soo gaabanaysaa insha Allahu. Balse waxaan rabaa inaan dhaho ragta shariicir waa toli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud saaka Muqdisho marayaa. Colaadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee aad ay u maalgelinayaan UPD Abgaal, waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan hal mid waa ku leeyahay, haddaad diididna ilaa naftu kaa baxdo waa se kaa taageeraa, laakiin hal xab baan kugula talinaa. Waxaana jeclaan lahaa in Cabdiraxmaan loo geeyo hadalkaygaas. Cabdiraxmaanow, ninkii wuxuu yidhi cayrka ahaa, cayrow caynkaa tihiin kula calool maahi, caku haddaan dhihi lahaa cid kale ma hayuu yidhi. Cayr caku, cayrow caku haddaan dhihi lahaa cid kale ma lihi, caynkaa tihiinna kula calool maahi. Cabdiraxmaanow, caynkaa tahay kugula calool maahi, caku Cabdiraxmaanna kuma dhihi karo nin kale ma hayo. Waxaan rabaa Cabdiraxmaanow, dagaalka kugu socda keligaa iskama difaaci kartid. Ilaa maantay, ilaa maalinkii aan ku taageeray, ilaa maalinkii aan ku arkay, ilaa maalinkii mirihii aan dhalanay oo maqaawamadii gacanteeda aan ku qoray macnaha ku samayseen, adinkoo Ingiriisku jooga xagga tagteen, cidda samaysana intaan aqoon. Waxaan ku lahaa war 100 nin oo cayra iska dhaaf Habargidir, iska dhaaf Habargidir, 100 nin oo cayra oo saraakiila oo waxgarada oo ganacsataa oo aqoon-yahana oo dhulka jooga oo shacabka ka warqaba, adoo lama sawiran Cabdiraxmaan lagu arki maayo. Keligeenu kuma difaaci karo inaad rugacli, keligay kuma difaaci karo. Xasan wuxuu wataa Deeyow, wuxuu wataa Sheekh Shari baalkii la dhihi jiray Muuse Suudi, wuxuu wataa Habrihii Abgaal, wuxuu wataa Ina Baarqab, wuxuu wataa Caligeedi, wuxuu wataa Boos, wuxuu wataa Odowaa Biiqbiiqleey oo Abgaal, wuxuu wataa Cali Wajiis, wuxuu wataa haddii Ilaahay ku roon yahay Habra Shirbaaya, wuxuu wataa in ku neceb, wuxuu wataa in kuu daran, wuxuu wataa in uroon, wuxuu wataa Abgaalkiisii, wuxuu wataa labadii shalay gacanta isqabanaysay haddii Ilaahay ku roon yahay Muxudiin Darba Weyne iyo Yaxya Caamira gacanta isqabsaday. Markaasi waxay dhaheen gobolka Banaadir maqaamkiisiya laga shirowhaya. Way is wataan, way isqaybiyeen. Dadka Habargidirnimada rabaa inaan u sheego. Yaxya Caamirna waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan, marka waxaan rabaa marka hore inaan dhaho Cabdiraxmaanow walaalow, Habargidir waa helaysaaye 100 nin oo cayra Adigoo dhex fadhiya oo Habargidir goobaya oo Soomaali goobaya aan ku arko. Haddii kale, haddii lagu dilo ama silcaa u dhimatid, haddii lagu caayo ama lagu dhibaateeyo, haddii sida hadda lagu maagan yahay cagaha dhulka lagugu dhufanayo, haddii sida lagu haweystay public lagugu caynayo, haddii qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud keligaa ku dhaamayaan, haddii aadan haysanin wiil Habargidira markaa weysay, wiil cayrahoo dhahaya "Cabdiraxmaan waa ina adeerkay, Cabdiraxmaan waa adeerkay, Cabdiraxmaan waa abtigay, Cabdiraxmaan waa ina adeerkay," sida Boosow Xasan Sheekh Maxamuud uu adeerkaa u yahay, dameer yahow labada dameer iska dhashay iidaa ninkayga Cayr waa karaan, wallaahi waa karaan oo bilaahi waa karaan, oo waa qabiilka keliya ee awood u leh inda Soomaaliya iyo in Habargidir dhexdiisa maqasaarta qabiilka la yidhaha Cayr waaye. 2000 oo qof.